Shaarub oo ka mid ahaa dhowr wiil oo jacayl u soo bandhigtay Fartuun Balbalaarka maalmihii lasoo dhaafay, waxa uu ka warramayaa fariin uga timi Cumar bin Cafuuf isaga iyo fanaanadaas oo digniin adag uu soo diray shir jaraa'id oo uu qabtay dhowaan. Sidoo kale waxauu ka warbixiyey jawaabta la wada sugayey ee Balbalaarka iyo qiso dhex martay isaga iyo youtuberka Calafdoon, waxaana uu daaha ka qaaday siro badan oo uu ka hayay wakhti uu ku sugnaa magaalada Burco.
Cumar bin Cafuuf waa nin weynoo bila caqliya, laba jirkoo caqli dhaamo, waana jacayl xaasidka gobolka Burco, magaalada Burco. Habeen dhowt isagoo laba qof oo wada xiimayso isjecel cayrsanaya ayaa tigta la dhacday. Kadib duqad baa soo gaadhay, af dheero shimbirana uu lahaa, sal baa jabay, fuqa horena ugu liqay. Sidaa darteed baad idinku waa arkaysan afuu qarsaday oo bo bo bo, hadalkiisana waxba laga garanayn, saasuu qaranaya. Marka wax ku qaadan maayo cuqubada dadka, dadkan uu dabagelayo habeen walba. Qaar baa tiga la jirsiiya, qaar baa garabada ka daatay, qaar baa dhaawaca dhakhtarada yaalla. Marka ninkan waxba ku qaadan maayo dadka la daba dhigay. Cumar bin Cafuuf dee waxaad arkaysaan hablo badanna wuu la dhashay, wuuna kusoo dhex koray ninku. Markaa markuu hablo badan ku dhex karo la dhasho, dee maxaa rag garan maayo. Cumar bin Cafuufow, magaalada Burcaan wada joognaa, waanu is garanaynaa. Waxaana faatay bahad jooji ii kaalay, dee waanu is arkaynaa.
Horta Shaarub, waxaan filayaa fariintii aad maalintii dhawad u dirtay Fartuun Balbalaarka inay gaadhay. Balbalaarku waxay sheegtay inay hadiyad, hees hadiyada ay soo samaynayso. Dhalinyaradii fariimaha usoo diray ee kala duwanaana waanad ka mid ahayd. Horta maxaad ka filanaysaa inay heestaasi noqoto?
Fartuun Balbalaar waxa weeyaan waa fanaanada qarniga ugu codka macaan, waa sawtu raxmadii labaad, waa yurgeeyadii labaad. Codkeeda inaba caadi maaha. Cod macaanaantana waxay ku darsatay qoobka ciyaar aynaba caadi ahayn oo soconaysa, waa Michael Jackson kii ay Soomaalida. Dhawaan waan ogeynay sanadkii hore waxaa la tartantay Nadiira Nayrus, dee 5-0 bay kaga badisay Nadiira Nayrus. Waxaan ku uri khadka way ka baxday, dhibco saafiya lagaga badiyey. Waxaa caawiya ayaan ahaan lahayd oo macnaha lagu nin walba ku riyoon lahaa, ficnaan lahayd iyadoo quruxda Barwaaqo Qalanjo leh. Barwaaqo Qalanjo waa Somali beauty queen, waa boqoradda quruxda Soomaaliyeed, waa BBW.
Maxaad uga jeedaa, Cabdiqaadir, BBW markaas?
Waa big beautiful woman ayaan uga jeedaa, waana jaabi, inaba caadi ma ahan.
Aad iyo aad.
Fanaanad la mid ah nooc qurux noocay tahayba ma soo marin, kuma jirto Soomaalida. Barwaaqo Qalanjo waa
Marka waxaad leedahay Fartuun Balbalaarku hadday waxyaabaha isku darsan lahayd, maanta waxay noqon lahayd fanaanada Soomaali oo dhani ay hiigsato.
Hiigsato uguna loogu fiican yahay. Labada hablo geeyo codkeeda kale way leedahay, qoobka ciyaarkana iyadan inaba lagu gaadhi maayo. Laakiinse Barwaaqo Qalanjo haddii ay ahaan lahayd ama intaa haysato ay haysan lahayd, inaba caadi maahan. Waxaan ku waa lagu dagaalami lahaa, rag baa hubu guran lahaa, rag baa ku dhidhiman lahaa haddii ay Barwaaqo Qalanjo ahaan lahayd the beauty queen.
Saynu ka war hayno, Calafdoon ah oo dad badan u yaqaanaan Joof iyo Jawharada oo youtuber ah oo reaction ka bixiyey videogii maalmahan social media aadka u haystay ee adiga iyo namada kale, wuxuu ka hadlay arrimo caafimaad iyo wax noocaasa. Horta ninkaas ma istaqaanaa?
Ah, Mustafe waan isnaqaanaa. Ninka waa la yaabay Joof iyo Jawharad mar Calafdoon la bixiyey. Anagu waxaan u naqaanay oo ciyaalmadaan u naqaanay, ninku nin naga weyn buu ahaa. Laakiinse maalintii waan xasuustaa miyiga ka yimid gaariga dhagadheeraha oo laga soo dejiyey, bacda anaa u qabtay.
Marka isku reer Burcad ahaydeen?
Isku reer Burcaan ahayn, xaafadaha ka mid ah ayaan wada deganayn. Waxaan u bixinay, waan xasuustaa, Mustafa Dible. Iyo markaa kubaddaan ugu bixinay, waan xasuustaa. Markii dambena Mustafa Sagafla loo bixiyey. Waxaana iska wara badan oo iska habartamo, dadka wax iska idhaahda buu ahaa. Kadib ninkii nin waan weynay, muqali meel uu ka dhacay waan weynay. Dee maalin baa la yaabay, video baa la tusay soo wax ka hadlayo. Dabeetana waa u qaadan waayey ninkii oo dan masaa la yiri warna meelahaas waa u tahriibay. Marka qofka qof magaranaysa dadka iska hadla, qof caadi ma xisaabin jirin dadka imika dadka wax ka qoraya la yaabanayo.
Shaarub, Cumar bin Cafuuf wuxuu sheegay in uu burayn doono se uu bakooradayn doono fanaanada Fartuun Balbalaadhku hadday timaado magaalada Burco. Arrintaas aad u aragtaa?
Cumar bin Cafuuf qof wuu iska hadlaa, qof hadalkiisu wax ka soo qaad leeyahay maaha, qof laga xisaabtamo ma baha, meelahaas iska qeqeliya. De ninkan mikrofoonada meelaha dhigdhigtaayo Meelahaasuu dee ciyaal ka wacdi jiray, odhan jiray tarbiyatu awlaadi, waxa ka hadli jiray. Nin hadalkiisa wax kasoo qaad leeyahay ma ahan.
Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.